Iyadoo weli xaaladda abaareed ay kasii darayso gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Xaysimo, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba guddoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxayna kormeer ku tageen xaaladda abaareed deegaanada nawaaxiga xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya, sida deegaanka Kacayo, degmada Xalin iyo weliba deegaano badan oo dad iyo duunyaba ay ku sugan yihiin oo xaalad abaareed oo adag. Xildhibaan Saleebaan Cali Koore iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo iyaguna deegaanadaasi ku sugan ayaa gurmad ka geystay sidii dadka deegaankaasi ay uga badbaadin lahaayeen abaarta ba'an ee ka jirta deegaanadaasi. Deegaanka Argeegti oo ka tirsan gobolka Xaysimo ayay ka rareen xoolo iyagu fadhfadhiistay oo dadka deegaankaasi ay dhibaato adag ku qabaan abaarta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Gobolka Xaysimo abaarta waddan ka dhacday buu wax la qabaa. Waxaan maqli jiray abaartii hebla dameeraha ilmahooda diiday. Dee waxaynu aragnaa iminka bahaayinka xoolaha waxa ugu adkaysi badan dameeruhu qaybikii iyaga ugu adkaysi badan. Maantana waynu aragnaa dameer dhulka joogadiisii, dameer noocaas oo Xaysimo joogo, Nugaal jooga, weligay ma arag. Waxaasuna waa jiilaalkii abaarta meesha ka dhacday. Dhulkii ilaa shalay aynu maraynayna waxaasuun baynu ku arkaynay. Xukuumadda iyo guddida abaaruhuba waa dadaalayaan, wixii la qaban karayay waa la qabanayaa. Waad aragtaayoo dee meel walba guddi baa ka jirta, kaamkaa guddi baa ka jirta taakulaynta loogu talagalay iyo meel walba. Waxaa leedahaa dadka kuma filla, laakiin dee waxaynu ula hadhnay ma jirto. Intaba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaarta in Ilaahay ka saaro oo raxmaad khayr qaba uu siiyo. Dadkana waxaa loo baahan yahay dee inay iska naxaan oo degaan walba jaaliyadihii dibadda iyo ganacsatadii joogtay dee way sabaabuleen, laakiin qolyaha ka soo jeeda Xaysimo iyo degaanadan ee jaaliyadaha dibaddu iyo ganacsatadu weli waxay moodaa inaanay organizer ahayn, aanay sabaabulin. Maanta hadday wax tari waayaan oo dadka wax ku darsan waayaan, dee waxa ay waxba tari mayso haddii.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa isaguna ugu baaqay qurbajoogga ka soo jeeda gobolka Xaysimo inay guntiga dhiisha uga xidhaan sidii dadkoodaasi ay u badbaadin lahaayeen.
Xoolihii intii badnayd waxaa la leeyahay waxay aaday wixii dhintay mooye, wixii kale waa kuwa bad jira.
Naqa.
Naqa badda jira. Marka dadkii xitaa qolada kuwa wax u hadheen waa caydh.
Dameerka xag soo wareeji.
Sababtoo dee xoolo uma joogaan, wixii u joogayna dee meesha ka tageenoo bad bay jiraan, 500 oo kilomitir ama bay isu jiraan. Dhibtani waa dhib qofkii wax lahaa iyo kii wax u hadheen iyo kii aan walba wixii ka dhammaadee, waa dhib taabanaysa. Marka Ilaahun baa ka soo bixin kara, laakiin waxaan leeyahay qolyaha jaaliyadaha dibadda ee deegaankani, dadka kale wey iyo ganacsatada iyo dadka kale way sabaabuleen, war dadka isu abaabula oo wixii awoodiina isugu soo dara, oo haddaad biyo dhaamis loo ogolaado, biyo dhaamis haddii ay noqoto iyo haddii wax aad awoodaan iyo haddaad raashin awoodaan, waar isugu soo daroo dadka u soo dirdira.
Qaar ka mida dadka xoolo dhaqatada ee deegaankaasi ku sugan ayaa iyaguna ka warramay xaaladda adag ay ku sugan yihiin.
Aniga waxaa la yidhahdaa Barre Warsame Cali baa la yidhahdaa.
Halkanaad degan tahay?
Halkanaan deganahay. Dee xooluhu waa kuwaasoo way iska waran yihiin, abaar baa haysa.
Aad iyo aad.
Gaajaa haysa.
Aad iyo aad.
Waa kuwa indhaha haddii eebeydma tukuun kala soo baxay. Aqaladii waa kuwa haddii eebeydmaayo, arigii waad aragtaan, xeradii wataa.
Geeli ka warran, imise geela aad lahayd imise waa?
Dee geela 115 baan dagadii kaga bixiyey kal saddexaad.
Aad iyo aad.
Haddeerna saaka 40 baa dareeray Somaliland. Dee in gacan layga siiyo baan u baahnayaa.
Aad iyo aad.
Oo maxay ahayd gacan in nala siiyo waxa weeye oo waxa aqala waxa weeyaan waa gurmad.
Naloo soo gurmado.
Aqaladii halkanay jiraan, xagganay wada jiraan, meel walba waa la joogaa. Gaadhigaa yar baa dhex taagan oo biyaha u dhaamiya oo maxay ahayd tee adeegga u keena.
Lo badan baa ku dhaqnay dooxada tan waxaa la yidhahdaa Argeegti. Argeegti baa la yidhaha. Caan ku ahayd geerka Argeegti la yidhaaho ee dhilaha laga talo baa aad uga bixi jiray, ma garanaysa? Waxaan lahaa lo ilaa 80 baa abaartii igu kacday aniga.
Aad iyo aad.
Marka aniga oday kale haddeer intan aanu kasii laadlaadnaa, alxamdulilah.
Intaan kasii haysa.
Xero walba hoynu to annagu dee dad iyo duunyaba waa la biilaa, soo moogid? Dad iyo duunya waxay keentay in la biilo. Soo jeedinaynaa, dadaal baad ku jirtaaye, Allaha kula qabtee dadaal.
Aad iyo aad.
Allaha kula qabtee dadaal baad ku jirtaa, dadaal baan u soo jeedinayay.
Nina korkiisa biyo kama hagrado, wakaa biyaha ugu shubaya isagu ma qabo inuu naga hagranayo ma qabo.
Guud ahaanba waxaa ka jira xaalad abaareed oo adag gobolka Xaysimo oo ku yaala cilifka bari ee gobollada Somaliland ee ugu kooneeya gobollada Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.